Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Maamul Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Qeybtan waxaan iska kaashanaynaa Somali Dialogue Platform. Doorasho toos ah oo ay dadweynaha soo doortaan hoggaankooda heer federaal kama dhicin Soomaaliya. Ka qaybgalka haweenka iyo guud ahaan bulshada ee arrimaha siyaasadda ee muhiimka u ah noloshooda, saameynta weynna ku leh, ayaa sidoo kale aada u xadidan. Dhowaan Somali Public Agenda iyo Raagsan waxay la daabaceen Somali Dialogue Platform laba cilmi baaris oo lagu eegay heerka ka qaybgalka haweenka iyo guud ahaan bulshada ee arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Podcastigan aniga iyo Badre Yuusuf oo ah agaasimaha Raagsan ayaa ku falanqeyneyna nuxurka labadaas cilmi baaris. Marka hore kusoo dhawo Badra Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsan tahay, Mahad.
Ugu horeyn Badra, waxaa rabaa inaa si kooban iigu sharaxdid ujeedada loo sameeyey cilmi baarista la xiriirtay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda Soomaaliya.
Mahad, waa mahadsan tahay horta marka hore inaa igu casuunto podcastigan oo ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo. Marka labaad, cilmi baaristan horta waxaa iska kaashaday Somali Public Agenda, Somali Dialogue Platform, sorry, iyo Raagsan. Raagsan waxaa waaye shirkad ka shaqeysa xog ururinta. Cilmi baaristan waxaan soo bilaabnay bishii March 2023-dii. Waxay socotay muddo ilaa iyo 6 bilood ah. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd in guud ahaan xog laga soo aruuriyo sida haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan siyaasadda dalka iyo hanaanka dowlad dhiska. Soo ma ahayn cilmi baaris keliya fiirinaysay siyaasadda dalka qeybta ay ka yihiin, waxay kaloo fiirinaysay haweenka iyo ka qaybgalkooda hanaanka dowlad dhiska oo ka ballaaran runtii siyaasadda. Marka waxyaabaha ugu badan ay taabanaysa waxay ahayd fursadaha haweenka u jiro, caqabadaha haweenka haysto. Caqabadahana waxaan ka fiirinaynaa laba dhinacba. Caqabado waxaa jira soo jireen ah iyo caqabado siyaasadda marka isbedeshaba la yimaado. Marka labadaas dhinacba waan ka fiirinaynay. Ugu dambeyntiina waxaan ujeedada waxay ahayd in ayadoo la fiirinayo fursadaha haweenka u banaan in la turxaan bixiyo sidii sare loogu qaadi lahaa doorka haweenka ay ka cayaaraan dowlad dhiska iyo siyaasadda, dadaalada hadda ay wadaan ayaga iyo dadka ka kaalmeeyo dhankaasba, dadaalada hadda socdana runtii loosii kaalmeyn lahaa oo loo garab istaagi lahaa. Marka guud ahaan siyaasad daraasadda intaasay ay xoogeeda saarnaa oo fiirinaysay. Daraasaddan waxay adeegsatay conceptual model fiirinayay dhowr dhinac. Afar dhinacuu taabanaya. Dhinaca ugu horeeya wuxuu ahaa waxyaabahan informal structurada loo yaqaano, ama ha noqoto dhanka qabiilka, ha noqoto dadka deegaan ahaan dadka say u nool yihiin, dhanka dadka waxay aaminsan yihiin iyadoo laga fiirinayo. Dhanka kale waxaan fiirinayna also waxyaabahan formal processka loo yaqaano oo ah maxaa shuruuc oo wadanka uu degsan oo la isticmaalaa, maxaa mechanisms ah ama processyo ah ama nidaamyo ah oo jiro oo loo adeegsadaa in doorashooyinka lagu qabto. Taasna waa fiirinaynay. Waxaa kaloo ayadana fiirinaynay waxyaabahan cross cuttingka loo yaqaano ah haweenka ayaga ahaan, ka haween ahaan, dadaalada ay baxshaan, saameynta ay waxbarashada iyo heerka wacyigooda uu la egyahay iyada naftirkeeda ay ku yeelan karto ka qaybgalkaas. Ugu dambeynna conceptual modelka wuxuu fiirinayay si sare loogu qaado ka qaybgalkooda keliya aanan ahayn siyaasadda, laakiin dowlad dhiska, maxaa habboon, maxaa u banaan haweenka, maxaa kaloo u banaan dadka haweenka taageero oo garab istaagan. Marka guud ahaan intaasay horta ay fiirinaysay daraasaddan. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 1467 qof, kuwaasoo laga soo wareystay magaalooyin kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Waxaa sidoo kale wareysiyo qoto qoto dheer lala yeeshay 50 qof oo xog ogaal ahaa u ahaa arrimaha la xiriira haweenka, kuwaasoo isugu jiray dad siyaasadda ka shaqeeya, haween musharaxiin soo noqday, haween xildhibaano ah haddana soo noqday, horeyna u ahaa xildhibaano. Waxaa kaloo ku jiray garwadeeno siyaasadeed, dad maalgeliyaal ah oo siyaasadda lacag ku baxsho.
Dad ka dhex shaqeeya siyaasadda, oday dhaqameedyo iyo culamada diinta, intaasba way ku jireen. Waxaa kaloo sidoo kale lasoo agaasimay ilaa iyo lix wada hadal oo 95 qof ay ka qayb qaateen oo lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo ahaa kala ahaa caasimadii Muqdisho iyo caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo iyo Garoowe. Marka guud ahaan si kooban daraasadda process noocaasna way soo martay, waxyaabaha ay taabanaysana intaasay kala ahaayeen.
Shukran. Waa maaragtay ujeedadii iyo habkii cilmi baaris loo sameeya aad si fiican noogu soo koobtay. Sidoo kale daraasadda aan la sameynay Somali Dialogue Platform dhinaca kale waxay iyadana eegeysay ka qaybgalka publiga ama dadweynaha ee hanaanka siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan eegeynay caqabadaha ku horgudban in shacabka ay ka qayb galaan dowlad dhiska iyo dadaalada dowladnimada lagu dhisaayo. Waxaan kasoo bilaabnay marka 1991-dii wixii ka dambeeyey. Waxaan fiirinay taariikhda ka qaybgalka. Tusaale ahaan 90-kii, 91 ilaa iyo 2000 shirar dib u heshiisiineed oo kooxihii markaas ku dagaalamayay dalka loo qabanayaa jiray. Waxaa xigay in oo shirkii Carta ee dowladdii ugu horreysay lagu yagleelo. Marka siyaasiyiin ama kooxo kooban oo isku imaaday ayaa wax weyn ayaa qaabay dowladnimadeena. Tusaale ahaan 4.5 oo kale ee liida ku heshiiyey, nidaamka federaalka elite dad ah eliidaha ku heshiiyey, dastuur sameyntii guddiyo kooban iyo lix saxiixa ayaa maamulayay. Arrintii kale oo ahayd doorashooyinka dadbanaa ee la qabtay 2016, 2021 iyo 22 iyo midii soo xulista ahayd ee odayaasha. Waxyaabahaas oo dhan waxaan fiirinay heerka ka qaybgalka bulshada inta uu ahaa iyo sababaha ka horgudbanaa in ma aragtay ay ka qayb galaan bulshada hanaanyada siyaasadeed. Sidoo kale waxaa fiirinay qaab dhismeedka dowlad goboleedyada iyo heerka ka qaybgalka bulshada intuu gaarsiisanaa. Waxaanan annagana wareysanay dad kala duwan oo jooga dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka labada daraasad midna waxay xooga saaraysay publiga si guud oo ay haweenkii ku jiraan, midna si gaar ah waxay xooga u saaraysay haweenka oo Raagsan ay hormuud ka ahayd. Marka markaa fiirisid natiijada cilmi baarista idinka soo baxday, waa maxay heerka ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda? Boqolkiiba intee maaragtay ayay ka yihiin hay'adaha muhiimka ah ee dalka marka la fiiriyo matalaadda haweenka?
Maad waa mahadsan tahay. Horta waxaad daraasaddaa samayseen naftarkeeda waxaa ku taataabateen waxyaabo kasoo baxay annaga naftarkeena noo muuqdayna inta daraasadda socotay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ay taabatana ay ka mid ahayd khaasatan nidaamyada lasoo maray si isku bedbedelaan iyo saameynta ay ku yeelan karaan in qof uu doorasho kusoo baxo, ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo. Markaan usoo laabto su-aashaada, markaa fiiriso horta statisticska guud ahaan globally, adduunyada marka la fiiriyo, haweenka qeybta ay ka yihiin baarlamaanka, waxaa soo baxay annaga noo soo baxay in haweenka Soomaaliyeed ay ku jiraan wadamada hadda ugu macquulsan. Taas macnaheeda ma ahan in heerkii la rabay aan weli joogno, laakiin waxay ku tusaysaa in isbedelo iyo dadaalo ay jiraan oo haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin, dad kaloo badanna ay ka taageereen. Marka horta taas waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan runtii dhihi karno positive waayo oo bulshada Soomaaliyeed way ku dhaqaaqday. Taas markii laga soo tago, markaan fiirino number ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo qaabka ay number ahaan ay kasoo ahaayeen baarlamaanka annaga soo qaadanay, weli maanan fiirinin Federaalka.
Baarlamaanka federaalka.
Baarlamaanada kalena waan fiirinay oo stateka, laakiin baarlamaanka federaalka ugu muhiimsan ama waxyaabihii aan aadka u fiirinayn isbedeladiisa. Waxaana kasoo bilaabnay 1960-kii, waqtigii xorriyadda kadib, maxaa isbedelo yimaaday.
Saan la wada socono ama qoraalo badanba hore loogu qoray, haweenka inay siyaasadda kursi ka helaan hadda maysan bilaabin, waqtigaasay soo bilaabatay, laakiin waqti adagna wuu ahaa runtii, ilaa iyo laga soo gaaro xilligii uu Siyaad Barre dalka kacaankii dalka la wareegayna, qof haweena oo boos muuqda ka hayay dowladnimada ama baarlamaanka maysan jirin.
Ma jiran.
Marka waxay soo bilaabatay statistics ahaan markaa fiiriso 1974-tii, golihii uu sameeyey Siyaad Barre haween lagu soo daray.
Markii ugu horreysay.
Markii ugu horeysay.
Golihii baarlamaanka.
Markii 1984-tii golihii isbedela ku yimid nambarkeeda haweenka, waxay 3% ku bilaabeen, 1984-tii waxay noqdeen 14% councilkii ama golihii markaas jiray. Dan dowladdii waa burburtay 1991-dii, waxaan soo istaagnay dal oo dowlad la'aan ah. Waxaa ku soo xigay Carta. Carta marka waxay ku soo aaday iyadoo haweenka Soomaaliyeed ay bulshada rayidka ay qeyb weyn ka yihiin, hadday ayaga aysan hogaaminaynba. Taasaa marka waxay keentay haween badan intay is aruursadaan in Carta ay runtii u dagaalamaan in ay qeyb ku yeeshaan kuraasta markaas ama kuraastii ama doorashooyinkii meesha ka dhacayay oo dadkii la soo xulayay, actually doorasho ma ahayn. Marka Carta markii la joogay, baarlamaankii markaas soo baxay 10% ka noqdeen.
Inkastoo qaabka 4.5 markaas ay ka baxsanaayeen ayaga aanay beelahooda lagu darin.
Runtii waxaa iyaga ay aada ugu doodeen, waxay samaysteen groupkii lixaad wax loo yaqaanay oo Beesha lixaad oo maamooyin badan ay runtii hormuud ka ahaayeen, ay u doodayeen, inkastoo theories kala duwan ay jiraan oo dadka qaarna ay leeyihiin haweenka waa ka yara baxsanaayeen, laakiin annaga wareysiyada aan sameyno waxaa noo soo baxay in inkastoo isku dayeen haween badan in runtii ay ka dhex baxaan oo groupkaas lixaad ayagoo adeegsanaya in ay kuraas ku helaan, haddana waa adkaatay.
Beesha lixaad.
Ugu dambeyn waxay noqotay haweenkii inay sidii dadka kale ay ku soo galayeen ay ku soo galaan, laakiin si kastaba ha ahaatee waxay dhalisay in 10% ay haween noqdaan. Taas markii laga soo gudbay, 2004-tii isbedelaa yimid, nambarka hoos uu soo dhacay. 2009-kii haddana waa ogeen isbedelkii yimid, asagana weli hoosay u sii dhacaysay oo 6% xataa gaartay. 2012-dii marka waxay bilowday inay dib haddana u soo kacdo nambarka ay haweenka ay ku lahaayeen.
Dib soo kacdo.
Markaad haweenka aada ula sheekaysatana, khaasatan haweenkii ku jiray siyaasadda waqtigaas, runtii waxay ku timid dadaalo badan, dadaalo ay haween badan ay sameeyeen iyo dadaalo dad badan oo haweenka dhinac istaagay oo taageeray oo runtii qadiyadooda ahayd in haweenka xaq ay u leeyihiin inay qeyb weyn ku yeeshaan baarlamaanada iyo no keliya baarlamaanada maahan, nidaamyada kale dowladdu jira xataa.
Taageera.
Taasaa marka waxay keentay in struggle badan kadib in 14% uu noqdo. 2016-kii marka waxay noqotay waqtigii ugu fiicnaa oo nambarka haweenka saan la wada soconaba hal mar wuxuu tegay 24%.
Campaign fiican loo galay. 10%-aa korortay.
Inkastoo laakiin haweenka ay rabeen, ay ku dadaalayeen in 30% ay noqoto.
30 boqolkiiba.
Theorygaas 30% dadka waa ku kala ra'yi duwan yihiin, even haweenka dhexdooda waa ku kala ra'yi duwan yihiin, oo iyadan gadaal aan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqatay in runtii aqbalaad bulsho iyo aqbalaad dhanka markay noqoto dadka de siyaasadda ka dhex shaqayso in ay timaaday 2016-kii, taasna ay ku timaaday dadaalo badan oo runtii
Gaar ahaan golihii National Leaders Forumki
National Leader Forumkii dad badanna dad badanna inay soo push gareeyaan in aqbalaadaas ay timaado.
inay ay aqbaleen
Haween badana waxaa jira iyagoonan resource uga baxayso oo dee waqtigoodii, lacagtoodii ku bixinayo in ay la maqlo codkooda, ay pressure gareeyaan. Wax la dhahayo pressure group aa jiro oo haweenka markii electionska iyo doorashooyinka ay dhacayaan ay sameeyaan. Marka arrimo badan oo isku tegay keena runtii horta in isbedelkaas uu yimaado, laakiin number ahaan annaga markaan fiirino isbedelkii kor u socday. 2022-dii aan marka u imaano.
Hoos u soo dhacay, inkastoo aanu wax badan hoos soo dhicin.
Wax badan hoos muusan u soo dhicin, laakiin 20% yuu noqday marka laysku daro.
5%. Aha, okay.
Labada sanadka iyo baarlamaanka labadoodaba markii laisku daro.
Labada aqal ee baarlamaanka.
Marka taas ayadana lama dhihi karo factoro badanaa keenay. Hadda markaa fiiriso oo aad isbarbar dhigto maamul goboleedyada kala duwan, maamul goboleedyana meeshay joogeen iyo meel ka fiicanay weli taagnaayeen, maamul goboleedyada qaarna hoose usoo dhaceen. Marka conclusion
Macnaha waxaa ka wadaa maamul goboleedyada laga soo dooranaya xildhibaanada.
laga soo dooranayo xildhibaanadaha. Marka conclusion lama gaari karo oo ah 2022-dii factorsyada oo ama waxyaabihii dhaliyay inuu hoos usoo dhaco waa waxay ka sinaayeen guud ahaan bulshada. Waxa waaye waxyaabo ay keeneen factoro gooni ah. Markaa fiirisa stateska kala duwan ama maamul goboleedyada kala duwan, maamul goboleedyo qaar ah baa numberkooda in aada hoos u dhacay, taasna waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan nambaradii.
Laakiin midda Halka farqiga ugu weyn oo la sheegi karo 2016-kii 2022-ka doorashadii xildhibaanada ee dadbanayd waxa waa in 2016-kii aad ay loogu dadaalay kana go-neyd golaha hoggaanka ee maamulaya doorashada in saddexdii kursiba kursi loo xiro haweenka. Laakiin 2022-ka habraacyadii doorasho ee lagu heshiiyey waxaa laga reebay in haweenka loo xiro exclusively saddexdii kursi ee beelaha leeyihiin oo kale hal kursi. Marka taas ayaa qayb ahaan waxaa isleeyahay waxay ka qayb qaadatay in ay hoos u dhacdo tirada xildhibaanada.
Waa runtaa. Horta marka la fiiriyo processka ama nidaamyada loo maraayo doorashada, waxyaabihii ugu weynaa oo sababay ka mid ahayd. Inkastoo haweenka naftirkooda markii dhinaca kale la fiiriyo, waxaa jiro dad badan oo ayaga naftirkooda u ololeynaya in kuraasta aan meelo gooni ah loo xirin, sababtoo ah haween badanaa rabay inay meelo aan kuraasteeda la xiraynin ama la xiri karin ay u tartamaan. Marka dad badanaa ayadana dhinacaas marka la fiiriyana kasoo horjeeday. Dad badanna runtii weli way u ololeynayeen in haweenka kuraas loo xiro, ayadoo la fiirinayo 2016-kii iyo in sidii ay arrintaas qeyb weyn uga qaadatay in haweenka ay number badan ay kusoo galaan. Saasay tahay, aniga waxaan daraasadda markaan fiiriyey personally, waxaan aaminsanahay in runtii haweenka iyo isbeddelka iyo dadaalada ee iyaga ay sameynayeen in 2022-dii ay qeyb weyn ka noqotay inay soo galaan. Oo pressurekii waa yaraaday, dhinacyo badanaa pressureka ka yaraaday saa la wada soconaba 2022-dii, sababtoo ah wadankiina doorashadiina dib ay u dhacday. Waxaa jiray ra'yiyo badan oo dhahaya war wadankan si loo badbaadiyo un doorasho un ha dhacdo.
Mar un Mar un ha dhammaato doorashada.
Marka waxyaabo badan oo factoro badan oo 2016-kii aada loo taataabanayo oo arrimahan inclusivity-ga aada ula xiriiro baa dadka qaar waxay dhaheen "War waqtigan waqtigii bal Ma ahano, doorasho uun ha dhacdo."
Ma ahan.
Marka ani waxaan isleeyahay 2022-dii isbeddelka ugu weyn aan arka waxaa waaye in haween badan runtii ayaga ay sabab u ahaayeen inay doorashada kusoo baxaan, dadaalada ay sameeyeen, say dadka u influence gareeyeen, say u heleen dad ayaga support gareeyo, kaalmeeyo, dhinac istaago, aaminsan. Taasaa waxay sabab u ahayd in dad badan ay kursiga ayagoo cusub soo galaan, dad badan oo kusoo jira, haween badan oo hore ugu soo jirana ay kusoo laabtaan, which ayada naftirkeeda ah wax positive ah oo loo baahan yahay, sababtoo ah marmarka qaar wadamo badana hadda markaa fiiriso waxay ka gudbeen heer ah in haweenka kuraas loo xiro, 30% haweenka hala siiyo la dhaho. Waxay u gudbeen in haweenkana loo diyaariyo, bulshada guud ahaana loo diyaariyo in haweenka ay tartami karaan, ayaga ay wax raadsan karaan, xil qaban karaan, ayna in la kaalmeeyo oo la support gareeyana ay tahay. Taas marka waxay keenaysaa qofka inuu xataa asaga ahaan uu isku tashto oo rabitaankiisii iyo dadaalkiisii uu ku tashto markii loo fiiriyo dhinaca kale oo ra'yada kale u dhahaya haweenka haddaanan la support gareyn, haddaanan kuraas loo xirin, waa adkaanaysaa inay soo gasho.
Aragti oo waxaa jirta dhehaysa taageeradii ballaarneed oo ay heleen haweenka 2016-kii doorashadii dhaceysay, sababtay u heli waayeen 2021-ka 22-ka waxa waaye in haweenkii la xaqiijiyey inay baarlamaanka galaan saameyntii iyo iskaashigii iyo hagistii siyaasadda iyo xeerarkii loo baahnaa si haweenka iyo caruurta iyo dadkay u advocate gareynayeen loo xaqiijiyey inay ka gaabiyeen oo dadkii taageeray oo kale aanay ay ka niyad jabeen. Fasiraad noocaas waa jirtaa. Arrin kaloo caqabadoo Nooga soo baxday daraasad aan ka sameynay 4.5 iyo isticmaalkeeda waxay ahayd in markay noqoto matalaadda haweenka ee baarlamaanka, gaar ahaan markay noqoto in kursi loo xiro oo kale, ay beelaha aan powerfulka ahayn ama aan waaweynka aan ahayn in kuraastoodii laga dhigayo haweenka, oo beelaha qaar aanay ogolayn in kursigooda qof dumar ah laga dhigo. Taasna waxay sidoo kale ka muuqataa golaha wasiirada. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan markaa fiirisid, haweenka golaha wasiirada galay waxay u badan yihiin haweenka kasoo jeedo 4.5. Marka xildhibaanada dabcan golaha wasiirada loo qeybi jiray, hadda shan aa loo qeybiyaa, beelaha shanta kasoo jeeda u badan yihiin intooda badan, oo beelaha qaar ma rabaan xubintooda wasiirnimada in haweenka la ay ku matalaan. Marka sidee caqabadaas oo kale ay uga gudbi karaan haweenka, labadaas caqabad?
Mahad, horta laba arrinba waa taabatay. Waxaan rabaa mid hore inaan ku bilaabo horta arrinta ah haweenka iyo waxqabadkooda. Annaga markaan dadka wareysano, horta ra'yiyo kala duduwanaa meesha fikrado badan oo kala duduwanaa kasoo baxay. Haween badan waxaa jira ku doodayo qofka bini aadanka ay waxqabadkiisa keliya marmarka qaar kuma xirno qof ahaantiisa keliya, laakiin wuxuu ku xiran yahay nidaamkuu ku dhex shaqeynayo. Marka waxay isbarbar dhigayeen haweenkii raggii meesha galay, ayaga naftirkooda waxbaa laga filaayay. Not keliya ma ahayn rag ahaan, laakiin maadaama ay bulsho matalaan, waxaa laga sugaya inay waxqabad ay gooni ah ay la yimaadaan. Haweenka sidoo raggoo kale wax looga sugaayay, laakiin ayaga waxaa usii dheeraa in dad badan ay ku tashanayeen in runtii ay ka shaqeeyaan shuruuc u sahli karo haweenka inay doorashooyinka si ay ka qayb galaan, ay helaan bulshada boosas ay bulshada ku lead gareyn karaan. Laakiin maysan dhicin, oo hadda saa ognahaybu shuruucda wadanka ilaa hadda constitutionkeeni baa draft stage weli ku jiro.
Kumeel gaar ah.
Waa kumeel gaar ah, not draft stage, kumeel gaar ah. Waxaa kaloo ayadana jiro shuruuc badan oo wadankan u baahnaa aanan weli la meel marinin. Marka ra'yi fikrad waxaa jirta ah maxaa haweenka keliya, ayadoo ay jirto caqabadahaas dhan oo horyaalo dadka dowladda ka shaqeeya, Haweenka keliya maxaa loo eedeynayaa?
keligood maxaa loo eegayaa?
Waxaa kaloo ayadana jirtay taas mid lamid ah, haweenka ma iskaalmeeyaan, ma is-support gareeyaan.
Aragti noocaas way jirtaa.
Aragti noocaasna way jirtay. Taas naftirkeeda ayaga dad badanaa waxaa dhahay, aniga markaan siyaasad ku dhex jiro waxaan dadka ku support gareynaya, ku garab istaagayaa waxa aniga aaminsanahay iyo qofkaas iyo aniga ra'yiyada iyo fikradaha naisku keenkeenayo, laakiin inaan rag ahaan ama haween ahaan aan u garab istaago de wax oo la jiro oo nidaam jiro oo adduunyada laga yaqaano ma ahan, xataa Soomaaliya marka laga soo tago. Marka horta runtii dad badanaa arrintaas waxay u arkeen in haweenka keliya meesha joogay, inkastoo laga ay dadaal bixin kareen, runtii dadaalo qaar ay bixiyeen ay jirtay, haddana maysan suurtagelin in haweenka ay khaasatan arrinta kootada ama sharciga ama in wax la sharciyeeyo inay wax ka qabtaan. Marka taas horta dad badan oo eedeyn u jeedinaya way jireen daraasad markaan fiirinay. Dad badan oo dhahayay war haweenka keliya ayaga eed kuma lahane, waxaan nidaam iyo vacuum ay ku dhex shaqeynayeen. Sida dadka kaleba ay vacuum ugu dhex shaqeynayeen baa ma jirin wax u sahlaya haweenka inay intay isku yimaadaan ee waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Laakiin markii aan dadka aan wareysanayna, waxaa ku jiray dad badan oo hadda ku cusub siyaasadda hadda soo galay, oo runtii ajandahooda ugu muhiimsan oo ugu weyn ay ahayd in ay shuruucdaas ka shaqeeyaan. Maahan inay dhahayeen haweenka 30% loo xirayaa, laakiin in nidaam u sahlayo haweenka inay tartamaan, qeyb ka noqdaan, bulshada hagaan, bulshadii hogaankeeda ay qeyb ka noqdaan, in laga shaqeeyo nidaamyo iyo shuruucyo wuxuu u ahaa prioritiska ugu waaweyn oo haweenka ay dul istaagayeen.
inay Annaga daraasadii aan public participation ka sameynay, dadka waxaan weydiinay Maxaa caqabadaha oo idinku horgudban si aad siyaasadda uga qayb gashaan? Marka dadka waxa ugu badan noo sheegaan waxay ahayd hanaanka dowlad dhiska oo kor ka soo bilaabanayay oo aan hoos ka soo bilaabanaynin, amni darrada iyo naftooda uga baqayaan xaaladaha amniga markaas jira, nidaamka 4.5 laftiisa oo xadidaya cidda wax dooranaysa iyo cidda u tartami karto kursi, iyo inaan doorasho toos ah jirin oo bulshadii ay dadkii soo doortaan, xisbiyo siyaasadeed oo loo tartanka lagu soo galo inaanay jirin, wacyiga bulshada iyo tabarta bulshada rayidkana ay weli ay daciif tahay. Idinka markaa weydiiseen haweenka, maxaa caqabadaha oo idinka horgudban ka qaybgalkiina haweenka soo qaar caqabadaha qaar aan sheegnay, maxaa ugu waaweynaa oo caqabadaha oo haweenka ka haysto ka qaybgalkooda siyaasadda?
Horta Mahad, arrimaha aad taabatay waa arrimaha haweenka iyo raggaba ay ka siman yihiin oo haweenka naftirkooda ay ahayd annaga saan horey uga dhawaajiyayba daraasadeena afti bulsho way fiirinaysay oo bulshada ay maxay ka aaminsan yihiin.
Ay ka siman yihiin, haa.
Waxaan kaloo fiirinaynaa haweenka naftirkooda, khaasatan kuwii tartamay, maxaa caqabadahu ay la kulmeen. Marka waxyaabaha ugu waaweynaa oo ay labada dhinacba ka sinaayeen waxaa ka mid ahaa caqabado soo jireen ahaa oo ha noqoto haweenka in dhanka markii la fiiriyo odayaasha dhaqanka iyo dadka qabiilada hogaamiya aysan ka helayn garab istaaga iyo taageerada ay ragga ka helaan.
Taageero.
Sababo jiro ayada naftirkeeda, sababahaasna sababo dhaqan la xiriiro, sababo dhaqan keliya ma ahan.
Sababo dhaqan iyo la xiriirta, haa.
Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar aan Garoowe odayaal ku wareysanayay, waxyaabihii ugu weynaa odayaasha ay ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ahaa in haweenka marka ay wax soo raadsanayaan ay tahay marmarka qaar waqti dambe, while raggana ay waqti badan geliyaan odayaasha dhaqanka. In odaygii aad ka warhayso, lagu arko adoo qabiilka ku dhex jiro, qabiilka markii ay wax u baahan yihiin aad kaalmeynayso, gacan ka hay gacanta dadka ku haya aad ku dhex jirto, taas waxay kuu sahlaysaa in dadkii ay ku aqbalaan in qof wax ka soo raadsan kara aad tahay.
Haa.
Laakiin haddaan lagu aqoon oo markii siyaasadda ay timaado aad odaygii wax u raadsato, then waxaa imaanaysa xoogaa in la yara kala fog yahay. Marka sidee la isugu soo dhaweyn karaa odayaasha dhaqanka iyo haweenka naftirkeeda waxay ahayd waxyaaba aada looga dooday marka aan doodaha aan sameynayno, sababtoo ah markaa fiiriso xataa haweenka hadda siyaasadda markii la fiiriyo heer fiican ka gaaray, xildhibaano, wasiiro aa jiro oo xiriirka ay ragga la leeyihiin mid ka ballaaran la leh odayaasha dhaqanka iyo qabiiladooda iyo dadka qabiiladooda hogaamiyo.
Oo kuwa xiriir fiican la leh. Beelahooda.
Marka ayaga naftirkooda waa intaa fiirinaa waxaan dhahnay maxaa laga baran karaa, laakiin guud ahaan taas horta waxay ahayd issue taagan. Waxaa kaloo ayadana jirtay perception ah, inkastoo uu iska koobnaa, dhanka bulshadana ay badanaa ka imaaneysa in ayadoo loo adeegsanayo dee waxyaabo dadka ay aaminsan yihiin in la dhaho haweenka ma tartami karaan, ma la ogolo, marmarka qaar in la dhaho diinta ma u saamaxaysa haweenka inay tartamaan. Numberka dhahayd bulshada marka la fiiriyana runtii number yar ma ahayn, number oo saddex meelood markii meel loo dhigo bulshada intaa wareysana ka badan waaye. Marka waxaa arkaysaa in waxyaabo dadka ay aaminsan yihiin aragti inay jirto.
Aragti diimeed.
Waxaa kaloo ayadana marka kuwa laga soo tago, intaanan ka gudbin horta caqabadaha soo jireenka ah, waxaa ayadana aad looga hadlay in haweenka aysan ka helin garab istaag qoyskooda, qoyska ama ha noqdo qoyska extendedka ah oo dee qoyska ballaaran Soomaalideena. Markaad siyaasad soo galayso ma ahan qoyskaaga keliya, waxaa u baahan tahay in reerkaaga oo dhan aad ka hesho Marka waxaan arkaynay xataa tusaalooyin gabdho intay tartameen haddana dad ka mid ahaa qoyskooda dadka u dhadhawaa ay la soo tartameen oo la dhahay "Gabar baa idinka idin ordayso", markay arkeen inay ordaysona dad kale ay soo tartameen.
Reer haa, jufada hoose ugu yaraan. Haa.
Tusaalooyin waxaa dhacay laba wiil iyo gabar walaala ah inay isla tartamaan.
Cadaad haa, Cadaado anaa ku soo arkay 2016 wiil iyo gabar isla dhashay oo la leeyahay kursiyay u wada tartamooyin oo campaign ku jiray Cadaado 2016-kii. Marka way mararka qaar in walaalkood uu la tartamaayo
Marka arrintaasna horta arrin maxay ahayd muuqato oo wacyiga bulshadana in wax laga bedelo u baahan. Taa arrintaa waxaa kaloo support gareeyay markaan dad perceptionka markaan fiirino dadka waxaan u kala bixinaynay age groupska, da-da qofka uu jiro iyo waxa uu aaminsan yahay. Markii aad fiiriso da-da u dhexeysa 18 ilaa 24, wax markaa fiiriso ra'yiga iyo fikirka qofka uu aaminsan yahay waa positive. Waxay aaminsan yihiin in haweenka ay tartami karaan. Weliba su-aalaha aan weydiinayn waxaa kamid ahaa boosaska haweenka ay u tartami karaan, madaxweyneyaal, maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda, governorska, degmooyinka dadka madaxda ka ah. Waxaa arkaysaa inay kudhahayaan dhalinyarta markay saas u yaryihiin, haweenka boos kasta way qaban karaan, wiil ha noqdo, gabar ha noqoto. Marka ka gudubto agekaas oo aa u gudubto ageka qofka mas-uuliyadda uu qaadaya oo 24, waa garanaysaa bulshadeena Soomaalida age horaa lagu guursadaa. Waxaa arkaysaa ra'yiga inuu sii bedelayo oo ra'yiga dhahayo haweenka waxaa looga baahan yahay guriga inay reerkii ka warhayaan. Waa ku adkaanaysaa ha in qofkii siyaasadana banaan istaag badan iyo banaan joog badan ay u baahan tahay.
Inuu xoogeysanayo,
Marka qofka waa ku adkaanaysaa inuu banaankaas uu maanta dhan fadhiyo, reerkii aa dayacmayo. Fikirka ah waxaa arkaysaa markii wejka sii bataba inuu qofka ra'yigiisa isbedelayo. No keliya ma ahan ragga oo keliya, haweenka qaaraa naftirkooda aaminsanaa dadka aan wareysana in ay ku adkaanaysa haweenka inay galaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in cabsi ay timaado qofka haweenka, khaasatan markay reer leedahay, markay dhahdo siyaasadan galaya, in dad badan ay dareemaan qofkan hadduu siyaasadda aado maxaa gaab uu ku imaan karaa reerka, iyadoo markii uu qofka ragga uu aadana aan la dhehayno la support gareynayo, lagu dhiirigelinayo, sababtoo ah qoyska wuxuu aaminayaa in de qof uu markaas dowladda u galaayo oo dad ay ku yeelanayaan dowladda. Marka kaalmo badana waxay uga imaanaysaa xataa qoyskii dhexdiisa in qofkan la dhowr, qofkan hadduu noo soo baxay aan horey u riixno. Laakiin gabar markay noqoto badanaa kaalmo noocaasa ma arkaan. Marka taasaa waxay keenaysaa in gabdhaha hadday rabaan xataa inay tartamaan wax la yiraahdo social rejection, inay ka baqaan in haddii ay banaanka ay soo dhigto in la dhaho reerkeedii, dadkii ka dhashatay iyo dadkii ku hareersanaa inay dhahaan qoftan waa soo wareertay. Soomaali saasay dhahaan, qofkan wuu soo wareeraa la dhahaa markuu siyaasadda uu galayo. Marka taasna waxay ahayd runtii waxyaabihii ugu waaweynaa marka la fiiriyo caqabadaha soo jireenka ah. Waxyaabo kale way jireen, laakiin kuwaasaa ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo ayadana jirtay caqabado siyaasadda iyo isbeddelkeeda la socday. Kasoo qaad doorashada u dambeysay waxaa arkaynay inuu isbeddel uu ku yimaado dadka go-aanka qaadanaya. Waxaa arkaynay odayaal dhaqameed ayaga naftirkooda la dulmiyey oo doorkii la rabay inay ka cayaaraan siyaasadda xataa ka cayaari waaye. Awood sheegashaa timaaday oo awoodaa laysku sheeganayay. Marka isbeddelkaas ku yimaada naftirkeeda yaa go-aan qaadanayo, haween badanay dhaawacday markii ay siyaasadda doorashada u dambeeyay lagu jiray, sababtoo ah waqti badanaa waxay geliyeen odayaashoodii dhaqanka, waqti badanay waxay geliyeen inay dadkoodii u tagaan, la xiriiraan, ay kasbadaan dadkooda. Marka intaas sameeyeen Odaygaa meesha laga saaray.
Odaygaa meesha laga saaray.
Marka waxaa noqotay qof kaloo cusub, waxa soo baxay dad kale oo politicska gacanta ku hayo. Annaga hadda waxaan u naqaanaa political gatekeepers oo de hor istaagsan, ama ha noqdo qofkii lacag ku bixinaye ama ha noqdo de dadki qofkii markaas leadka ka ahaayo in kursigaas iyo ololeyntiisii iyo wixiisii iyo ka shaqeynaya. Marka taa waxaa soo baxday marka haweenka waqtigii maadaama uu waqtiga odayaasha uga dhumay, intana aysan waqti gelinin meeshaas, horta gaab weyna ayadana aa kasoo dhex baxay. Waxaa kaloo ayadana ay waayeen haween badan dad lacag ku baxsho. Rag badanaa lacag lagu bixinaaye siyaasad doorashadan de waa la wada ogyahay. Caadiyanba doorasho meeshay rabta ha ka dhacday qarashay u baahan tahay.
Qarashay u baahan tahay.
Waxay waayeen haween badan dad qarash ku baxsho oo ayaga financiers u noqdo oo taageero oo ayaga ku ra'yi ah ama ay ra'yi wadaag yihiin oo hadhowtida ay dad ka wada shaqeyn kara siyaasadda ay noqon karaan. Taasna runtii waxay dhaawac u geysatay confidencega ah qofka haweenka inuu wax soo raadsan karo. Iyo in qofku ka fikiro haddii aad siyaasad damac ka leedahay mustaqbalka, xagee baa waqti gelisaa.
Taas naftirkeeda marka fahanka siyaasadda naftirkeeda iyo siyaasadda ka shaqeeya iyo isbedelada socda in lala socdo, ayada naftirkeeda waqti badan ay runtii haweenka uga baahneyd. Waxaa kaloo ayadana aada looga dhawaajiyey caqabadaha soo wajaho haweenka personally, oo ay ka mid ahayd haddii qofka dooranayo haweenka uu ahaa markaas ay ahayd qof aanan family lahayn, in la yiraahdo qofkan waa qof banaan iska taagan. Waxyaabo badan oo dee harassment ah ay bulshada uga soo dhex baxaan oo qofka lagu duraayo oo laleeyahay qofkaas banaankay ilaa xili dambe taagan tahay, nimankay ku dhex jirtaa. Tusaale, markaan joogna Baydhabo, anagoo qof gabar wareysanaya baa waxay waxyaabaha ii sheegtay waxaa ka mid ahayd ayadoo midnight joogto meel markaas siyaasadda lagu karkarinayay, intuu qof u yimaado uu dhahay, "Saacaddan maxaa halkan ka samaynaysaa?" Marka taas waxay keenaysaa in dee qofkii inuu qof dhiiran oo aad adag oo isku kalsoon uu noqdo maahane, in dad badan ay ka yara leexleexdaan in si aysan hadhowti bulshada aysan fikir qaldan aysan uga qaadan. Markii tan kale loo gudbo, haweenka familada lehna ayagana pressure badana u yimaaday, sababtoo ah siyaasadda banaan istaag, saa sheega, banaan istaag badanay u baahan tahay. Marka qofkii qoyskeedii inay aqbalaan in qofkan uu xilli kastoo loo baahdo siyaasadda u baahato inuu banaanka joogo, taas naftirkeeda ayadana caqabaday personally ay ku noqoto haween badan. Waxay u arkeen in runtii bulshada pressure xoogan uu uga imaanayo marka dhankaas la fiirinayo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Kuley caqabado badanaa meesha ku jiray.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka talooyinka ay daraasadda soo jeedisay si loo ballaariyo ka qaybgalka haweenka iyo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka ay ugu muhiimsan yihiin, loogana gudbi karo caqabadahaas tirada badan oo hadda aad maaragtay noo sheegtay.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta annaga waxaan ka fiirinaynay saddex dhinac markii ay noqoto maxaa laga qaban karaa. Mid waxay ahayd waxyaabahan enabling environmentga loo yaqaano, oo ay ku jiraan shuruucda iyo nidaamyada u sahlayo qofka Soomaaliyeed, haween ha noqdo ama rag ha noqdo, in uu ku hamin karo inuu siyaasad ka qayb galo, una fududeyn kara inuu siyaasadda uu ka qayb galo. Marka in shuruucdaas iyo nidaamyadaas wax laga qabto. Waxaan sidoo kale qornay gaabka ku jiro hadda markaa fiiriso sharci ahaan hadda electoral law oo wadanka uu qaatay oo lagu dhaqmo oo la dhahayo saanay u dhacaysaa doorashada, inclusivitygeeda saana laga rabaa, ma jiro ilaa hadda. Taas marka waxay keenaysaa in markasta rejiimkii ama dadkii markaas gacanta ku haayo dowladnimada ay ayaga say rabaan, meeshay rabaan wax u wadaan, qof kastana meeshuu madax ka yahay suu rabo uu wax ka yeesho. Waana aragnay hadda doorashada ugu dambeeyay meelo badan ee tusaalooyin badan ee ka dhacday. Marka laga reebo meelaha qaar oo dee la kala cabsanayo oo dadka qaar aysan awood isticmaali karin, meelo badan oo awood ay isticmaaleen.
Marka in la abuuro shuruucdii hagaysay, nidaaminaysay doorashooyinka.
Shuruucdii iyo nidaamyadii in la helo. Waxaa kaloo ayadana marka waxay la xiriirtaa dhanka shuruucda, laakiin arrinta kootada iyadana aad baa laysugu soo qaadqaaday. Ra'yiyadu way kala duwanaayeen, laakiin markaan ra'yada dadka isku darnay waxaa laysugu yimaaday in shuruucdaas ay ku qornaadaan in ugu yaraan 30% ay noqdaan labada jinsi mid ka mid ah, si hadhowtina dee wadamo qaar ah oo laga yaabaa inay intay ka gudbeen raggii la bilaabay in la dulmiyo, si aysan taasna u dhicin, in haweenkana aanan 30-kaas bes loogu ekeen, in la dhaho jinsi kasta, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ma ka badan karo 70%, si markaas qolada kalena ay Booskeedii iyo matalaadeedii iyo u hesho.
matalaad u hesho.
Marka horta mid taasay ahayd in wax laga qabto. Gabdho badan oo baarlamaanka ku jiro, sanadka ku jiro, oo runtii ay ugu horeeyaan Senator Sareedo iyo Senator Samsam iyo xildhibaano badan oo aan markaas la kulanay baa runtii rabay, not only rabay laakiin ka shaqeynaya in arrintaas dood laga dhaliyo, ugu dambeyntiina waxuuna ay kasoo baxaan oo markaas u sahlaya haweenka. Marka taas miday ahayd. Waxaa kaloo ayadana jirtay in haweenka aanan la fiirin keliya.
baarlamaanka, sababtoo annaga hadda baarlamaanka aad xoogga loo saaraa, laakiin markaa fiiriso layerskii ka hooseeya baarlamaanka ama dhanka kale marka la fiiriyo qeybta fulinta executive-ka ku jiro, in haweenka aad ay ugu yaryihiin. Haddaa fiiriso wasiirada, wasiir ku-xigeenada, waxaa kaloo ayadana aada muhiim u ah in markii dowladda qeybta fulinteeda la fiiriyo agaasimayaasha guud, oo hadda saan la wada soconoba agaasimo guud oo haweenah ma jiro wadanka. Waqti kooban ay dowladdii hore soo martay, kadibna waa I think bilooyin kadib gabadha xilka waa laga qaaday.
Marka in matalaadda dhinacyadaasna la xoojiyo oo aan baarlamaanka lagu ekaanin.
Dhinacyadaas la xoojiyo. Fulinta marka laga soo tago, in bulshada la baro in haweenka ay xil ka qaban karaan qeybaha hoose ee bulshada, golaha deegaanka ha noqdo, gudoomiye degma ha noqdo, ha noqoto gudoomiye degma xataa maahane, xaafadaha naftirkooda gudoomiyaalay leeyihiin, in xaafadaha ay ka noqon karaan. Marka in haweenka lagala shaqeeyo naftirkooda sidii wacyiga wax looga bedeli lahaa, oo ayaga naftirkooda targetkooda uusan noqon oo keliya in baarlamaan qofka uu qeyb ka noqdo. Waana aragnay inay isbedelo hadda jiraan. Puntland wixii u dambeeyo ka dhacay, waa aragnay doorashooyinka u dambeeyo ka dhacay, haween badanaa tartamay, haween badanaa soo galay. Marka runtii taas naftirkeeda isbedel weyn ay muujinaysaa. Waxaa kaloo ayadana aada looga dhawaajiyey guddiyada haweenka inay guddiyada ka maqan yihiin. Marka taas naftirkeeda Ha, guddiyada madax bannaan ama guddiyada xalinta khilaafaadka ha noqdaan ama guddiyada shuruucda iyo dastuurka iyo lagu fiirinayo ha noqdaan.
Guddiyada madaxa bannaan.
Guddiyadaas marka ayada naftirkooda in haweenka ay qeyb ka noqdaan. Sidoo kalena in haweenka loo fududeeyo in ay marka laga soo tago siyaasadda qeybaha kale ee bulshada ay boosas ka heli karaan. Kasoo qaad hadda private sectorka oo kale, dadka ugu badan oo la shaqaaleysiiyo marka la fiiriyo raggay u badan yihiin. Weliba waxaa jira kambaniyo waaweyn oo wadanka hadda waqti dhow bilaabay inay haween qaataan, oo markii la fiiriyo 10 sano kadib annaga khaasatan markaan jaamacadaha ka baxayna aanan ogolaynba inay gabar shaqaaleysiiyaan. Marka in ayada naftirkeeda aan la fiirinin siyaasadda keliya, laakiin la fiiriyo dhanka kale bulshada, ama ganacsatada ha noqoto ama kambaniyada waaweyn ha noqdaan ama ha noqdaan jaamacadaha, bangiyada ha noqdaan, in ayadana la dhiirageliyo in haweenka ay door weyn ka qaataan ayna ka mid noqdaan dadka hogaamiyayaasha ka ah oo siyaasadda keliya aanan lagu mashquulin.
Dhinaca.
Sababta ugu weyn oo taa loo dhahayana waxay ahayd dad badan oo siyaasadda ku jiro hadda meelo kale ay kusoo baxeen, meelo kalea soo diyaariyey, qaar baa bangiyada ku xiran, qaar baa jaamacadaha ku xiran, qaar baa isbitaalada ku xiran, qaar baa kambaniyada waaweyn ku xiran. Marka siyaasadda ma noqon karto waxaa intaas ka soo kacda habeenkii aad birta go'aansan karto inaad qeyb ka noqoto, laakiin ay noqoto qofkan in loo soo diyaariyo in uu siyaasadda qeyb ka noqon karo, dadka hogaamin karo, hogaamintaasna aysan noqon siyaasadda oo keliya. Taas midda labaad ay ahayd. Tan saddexaad waxay ahayd in wacyiga bulshada sare loo qaado, si ay haweenka ugu arkaan in dadka wax hogaamin karaan, xaq u leeyihiin inay hogaanka qeyb ka noqdaan. Waxyaabaha qaar oo dadka ay aaminsan yihiin waanan jirinna in wax laga bedeli karo. Marka taasna mid ay ahayd. Tan ugu dambeyso in habfikirka ah in haweenka ay gadaal ka riixayaan bulshada caalamka in wax laga bedelo. Runtii arrintaas dad badana ayagana aada uga cawday, ka dhawaajiyey. Sababtoo ah waxaa arkaysaa in bulshada caalamka laga codsanayo in doorashooyinka ay support gareeyaan. Doorashada hadda guud ahaan markaa fiirisid lacag ay ku baxshaan, laakiin markii la arko ayagoo haweenka la kulmaayo waxaa la yiraahdaa waa ajando ama qadiyad bulshada lagu baabi'inayo oo haweenkeedii la target gareynayo. Marka taasna in naftirkeeda wax laga bedelo, haweenka ay noqdaan dad hormuud u ah fikirkan ah in haweenka ay siyaasad noqdaan, waxyaabahan kale oo bulshada ay aaminsan tahayna wacyigooda wax laga bedelo. Marka intaasaa horta ugu waaweyneed iyo waxyaabo kale oo koley ku qoran. Documentiga waa la daabacay, marka qofkii rabo waa aqrin karayaa.
Waa akhrisan karaan dadka, haa. Sidoo kale daraasadii aan ka sameynay ka qaybgalka guud ahaan bulshada ee arrimaha siyaasadda, talooyinkii iyadana ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in la abuuro fursad uu muwaadinka ama aqoon-yahanka uu aragti ugu biirin karo heshiisyada hadda golaha wadatashiga qaran oo kale ay galayaan iyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, in loo baahan yahay in la xoojiyo ama la abuuro madallo ay isugu imaanayaan hoggaanka dalka iyo mas'uuliyiinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo bulshada, si arrimaha markaas Ay wadanka khuseeya ay uga wada hadlaan, talooyin iyo afkaar ay isku weydaarsan karaan, in la ballaariyo sidoo kale wacyiga bulshada ee arrimahan siyaasadeed hadda heshiiska laga gaarayo kale. Iyo dad badan wax badan kama fahamsana. Tusaale ahaan hadda fiscal federalism aa lagu heshiiyey, national security architecture, qofka caadiga ee Soomaaliga ah ma fahmi karo. In bal wacyiga bulshada ee arrimahaas, maxay yihiin heshiisyadan, siday u saameynayaan noloshooda iyo la fahamsiiyo. Iyo sidoo kale in warbaahinta iyo bulshada rayidka iyo la xoojiyo, in la abuuro fursad ay fursado doorasho oo u awood siisa shacabka inay doortaan hoggaankooda heerka kala duwan. Waxyaabahaas ayagana ugu muhiimsanaa, oo dabcan waa laba istaadi oo iskabaaya oo talooyinkooda oo dhanna waxtar u yihiin in sida loo ballaarin kara ka qaybgalka haweenka iyo guud ahaan bulshada ee maaragtay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Aada umahadsan tahay Bedra, falanqeyntaada iyo maaragtay fikradahaas aa nala wadaagtay. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadana oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaa sidoo kale kala socon kartaan meelaha kale ee lagu faafiyo podcastyada iyo sidoo kale channelkeena YouTube-ka oo aad ka daawan kartaan podcastiyadeena iyagoo muuqaal ah.